Taariikhdu markay ku beegneed 13-ka bisha lixaad ee 2002-dii, nin madow oo Maraykan ayaa wuxuu soo galay xarunta stationka ee Florida. Qaab dhismeedkiisana wuxuu u ekaa qof criminal ah, wuxuuna u sheegay saraakiishii meesha joogtay inuu yahay dilaa halis ah, isagoona markaa isdhiibayo. Balse waxaa ka yaabisay idinka yaabin doontan ayaa waxay ahayd dhammaan booliiska meesha joogay waxay bilaabeen inay ku qoslaan, iyagoona markaa ku jeesjeesayo. Yacni si dhab ah qisadiisa umaysan qaadan oo waxay islahaayeen ninkan waa nin beenaala ah ama waa nin in la kaftamayo, prank buu idinku sameynaya ayay lahaayeen. Marka taasaa waxay keentay inay report yar ka qoraan, iskana diraan, waa kusoo wacaynaa ayay ku dhaheen. Dilaagii halistii ahaa asagoo yaaban ayuu iska baxay oo wuxuu la yaabanaa qaabkay ula dhaqmeen. Isagana dilalkii uu soo sameeyey ayuu ka seexan laayahay oo wuxuu rabaa inuu ciqaabtiisa maro, iyagana way isaga jeesjeesayaan. Dhowr maalmood markay kasoo wareegatay ayuu dib isteeshka ugu laabtay, wuxuuna u sheegay markaan inuu shallaaytamo dareemayo, habeenkiina uu seexan laayahay, adinkana waa igu jeesjeesaysine, maxaa rabtiin camal. Waxay ku yidhaahdeen, niyo maalin walba waxaa noo imaaday mid adoo kale ah, kaasoo iska dhigaya dilaaga madow aan raadinayno ama Safaaxul Aswad. Xilliga California ayuu qasayay, ninkaasna waa la raadinayay. Marka ninkan wuxuu leeyahay aniga Safaaxul Aswad ayaan ahay ee qabta, iyagana way iskaga qosqoslayaan. Haddaba saaxiib yaal, waa kuma dilaaga madow ama Safaaxul Aswad? Maxaana keentay kuna jarabtay dilaagan halista inuu sidaa isku soo dhiibo? Jawaabaha su'aalahaada qisadan ayaad igula arki doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Higsasho, waa idin salaamay. Waxaan idinka mahadcelinayaa 20,000 oo subscribe ee aad na gaarsiiseen. Insha Allah next step waa 100,000 sanadkan gudihiisa inaan gaarnaan rajaynaynaa. Asxaabta kale ku cusub channelkan waxaa leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan kusoo gudbayaa qisooyin cajiib ah iyo dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaaf ah. Caawana qisadeena waa qiso nooc kale ah, weliba waa laba qiso, laba dembiile oo dilaa halisa labadaba ayaan ka hadlaynaa. Waxaan idinka rabaa inaad fiirisiin, qiimaysiin midka halista badan. Mid walbo dadka yani waxay dhahaan kana ugu halista badan, waa dilaaga ugu halista badan caalamka. Qaarna waxay dhahaan waa kan. Adinkaan idinka rabaa inaad ra'yigiina ka dhiibatiin. Qisadaanna waa qiso cajiib ah. Muuqaalka wax fiican ku reeb, qisadeennana aan galno. Qisadeennana saaxiib yaal waxay bilaabatay taariikhdu markay ku beegneyd 1982-dii, kadib markay booliska Mississippi ay ku arkeen wadada gabar Afrikaan ah oo taalo. Gabadhaasna waa meed saaxiib yaal oo luqunteeda ama qoorteeda dhowr mindi laga geliyey, waxaana ka muuqatay dhammaan jirkeeda inay la kulantay dhibaato aad iyo aad u xoogan. Sidoo kalena waxaa laga maarmaan ah arrinka muhiimka aan kuu sheegayo ama aan kula wadaagayo inaad maskaxdaada ku haydo, maxaa yeele gadaal dambe muuqaalka ayay naga anfici doontaa. Taasna wax kalama ahe saaxiib yaale, waa cunsuriyadda, oo dhammaanteen waxaan la socnaa ilaa hadda inay Maraykanka cunsuriyadda ka jirto, iyagoona markaa dadka madow u eegayo inay dadka caddaanka ka hooseeyaan. Qaanuunkooda ha sheega ama ha qoro in labada jinsi ay siman yihiin, laakiinse nin boolis oo caddaan ah hadduu arko meed madow iyo sidoo kale meed qof kale oo caddaan ah, isku si ulama dhaqmayo. Marka qisadana maanta ayaa waxay ku dhisan tahay qaladka ay galeen booliska caddaanka kadib markay arkeen meedkii gabadhii. Baaritaan xoogan maysa sameynin ee keliya waxay soo ogaadeen in gabadhan la dhaho Miranda, taasoo jirta 22 sano. Sidoo kalena investigationka ee ayaga qoreen waxaa ku qornaa in Miranda aysan ka shaqaysan karin wax kale inay jirkeeda ka ganacsato mooyaane. Yacni shaqo kale dadka madow uma banaano xilligaas aan ka hadlayo inay ka shaqaystaan jirkooda ama waxyaabaha drugska ama waxaas keliya, waddadaas ayay u baneeyeen. Marka taasna waxay ku qorantay investigationka, waxa aniga sheegaya ma aha ee waa wax ay ayaga qoreen. Investigationkii ama baaritaankii markay sameeyeen, hadafkooda koowaad ayaa wuxuu ahaa inay soo helaan dilaagan oo si arxan darada u dilay gabadhan lagu magacaabo Melinda. Hase ahaatee wax natiijaha maysan gaarin, oo muddo 20 maalmood gudahooda ayay kusoo gebagabeeyeen baaritaankii iyo investigationka ay wadeen. Oo waarun way jiraan 20 qof ay soo qabteen ee ka shakiyeen, laakiin way iska sii daayeen. Waxaa dhammaantiin idinka yaabin doontan ayaa waxay tahay dambiilaha wuxuu ku jiray 20-kaas qof ay soo qabteen. 2 bilood kadibna waxay heleen gabar kaloo meed ah, taasoo lagu magacaabo Mitrisha, waxayna jirtay 26 sano, iyadana sidoo kale madow ayay ahayd. Qaabkii gabadhii hore loo dilana waa loo dilay. Yacni waxaa ka muuqatay dhibaato aad iyo aad u xoogan iyo jirdil aadan sawiran karin. Sidii caadadii ahaydna dhowr qof bay soo qabteen, waadna iska qiyaasteen dhammaantiina wax natiijaha maysan gaarin. Taasana waxay keenaysay in booliska ay xoog saareen kiiskan. Dambiilihiina sidaa dhammaantiina qiyaasteen wuxuu ku jiray dadkan lasoo qabtay. Xoogaha baaritaan yar bay ku sameeyeen, way iska fasaxeen. Hase ahaatee kiiska waxay u wareejiyeen FBI-da. FBI-da waxay bilowday dadkan laga shakiyey inay xoogaa indhaha ku hayso, lix lix bilood xirto. Yacni saas bay bilowday xoogaa kiiska FBI-da markii lagu wareejiyey, xoogaa way ka duwanaatay kuwan stationka markay haysteen. Taasna waxay keentay xoogaa baaritaanka inay sii badato. Hase ahaatee weli wax natiijaha lama gaarin, dambiilihiina bannaanku iska wareegayaa, dadkana iska dilaya. Ninkii dambiilihii dhabti ahaana iyagoona wax cadeyna ku heenin ayaa waxay haysteen muddo 2 sana ah. Asxaabtiisi 6 bilood ayay iska haysteen oo way fasaxeen. Hase ahaatee isaga 2 sano ayay si sharci dara ah ku haysteen. Markuu soo baxana magaalada uu isaga tegay oo magaalo cusub ayuu noloshiisa isaga bilaabay. Hase ahaatee markay dhowr bilood kusoo wareegatay ayaa dib loo soo qabtay, isagoona markaa looga shakiyey inuu dilay gabar lagu magacaabo Laura, waxayna jirtay 22 sano, waana sida dhammaantiin qiyaasteen gabar madow ayay ahayd. Sida caadadii ahaydna waa la iska sii fasaxay kadib markii wax cadeyna lagu helay waaye. Soo qabashada ninkan ayaa aad iyo aad u badatay, oo haddii aa mid mid idinka sheekeeya muuqaalka dheeraanayo, haddii aa idiin soo koobana Ninkan waxaa la qabtay 14 jeer, 14 jeerna waa la fasaxay. Waxaana laga yaabaa midkiin inuu isweydiiyo maxaa keenaya ninkan in 14 jeer lasoo qabtay iyo sidoo kale in mar walba la fasaxo, isagoona ah dembiilaha dhabta ah. Jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, booliska mar walba ay dembi la kulmaan, dembigaasna ay ku weeraraan oo xallin karin, waxay u yeeraan ama ay wacaan dadka u diiwaan gashan, kuwaasoo crime ama dembiye horey u geystay. Kuwaas markay isugu yeeraan, qofkii la yimaada caddeyn inuusan dembigaas geysan ama in yani uu mashquul ahaa oo caddeyn, yani waa la wareysanayaa meeshuu joogay iyo goobta uu sheegay la wareysanayaa. Kadibna haddii caddeyntaasi sax noqoto, waa la iska fasaxi jiray. Ninkan yani mar walba wuxuu la imaani jiray caddeyn inuusan faldambiyeedkaas geysan, booliskana sidaa bay mar walba ku fasaxi jireen. Sida in waqtiga uu dhacaya faldambiyeedka uu ku sugnaa magaalo kale oo waqtigaana qof leeleenka ka wacayay. Booliska ama dambi baarayaasha markay baaraan liiska taleefanada, waxaa sidaa ku caddaan jirtay ninkan inuu run sheegayay, isagoona markaa goobta uu faldambiyeedka ka dhacay uusan joogin. Waxaadna soo xasuusataa asbaabahana kula wadaagaya, maxaa yeele gadaaldaba muuqaalka ayay naga anfaci doontaa. Iyo sida inuu dhaho mathalan, waxaan joogay mall, mall heblaan joogay, kaamirada soo fiiriya. CCTV camera markay fiiriyaan, ilaa ninkan mall ku wareegaya waqtiga uu faldambiyeedka dhacayay. Mar walbana caddeemo sidaa oo kale ayuu ku baxsan jiray. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan muuqaalkeena dib ugu soo laabano, booliska ama dambi baarayaasha waxay aad iyo aad uga shakiyeen ninkan dambiilaha inuu yahay nin serial killer, kaasoo ah qof cad necebna dadka madow, maxaa yeele dadku beegsanaya had iyo jeer waa dad madow. Taasaana waxay keentay booliska inay 100% yaqiinsadaan inuu qofkaas yahay dambiile cadaan ah. Dembiyadii iyo crimekii ayaa aad iyo aad u batay. Gadaal dambana muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa inta gabar uu dilay dambiilahan.
Haddaba dambiilihii mar walba waa lasoo qaban jiray oo caddayn laguma heli jirin, sida muuqaalka horey ugu xusay. Keliya waxyaabaha lagu eedeyn jiray ayaa waxay ahayd inuu drugska ka ganacsaday iyo waxyaabaha la mid ah.
Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxay bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneyd 5ta bisha 11aad ee 2012-ka.
Maalinkaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Samuel Letin, wuxuuna mushrif ama agaasimo ka ahaa meesha dadka homelesska ee seexdaan laguna xanaaneeyo. Isagana wuxuu iska ahaa nin aad iyo aad u degan. Markii horena homeless ayuu ahaan jiray. Habeen walbana meesha dadka lagu xanaaneeyo ayuu imaan jiray, oo idaaradii meesha ayaa waxay ka heleen degnaantiisa iyo akhlaaqdiisa. Kadibna waxay usoo bandhigeen inuu meesha ka shaqeeyo, isagoona markaana si loo dalacsiinayay ugu dambeyntii u noqday agaasimaha meeshan lagu xanaaneeyo dadka homelesska ah.
Lacagtay mushaar ahaanta u siin jireen ayaa aad iyo aad u yareed, taasaana waxay keentay inuu shaqo kala raadsado. Shaqadana wax kale ma ahee, waa inuu drugska ka ganacsado.
Oo ciduna garanaynin kamuu iibin jirin drugska, keliya wuxuu ka iibin jiray dadka homelesska oo markaaska had iyo jeer kusoo laalaaban jiray. Dadkii meesha iska lahaa ayaa waxaa soo gaartay Samuel inuu ka ganacsado drugska, waxayna u sheegeen booliska. Kadib qolkiisa markay baareen ayaa waxay soo heleen dhowr kiilo oo drugs ah, waana kimiye aad iyo aad u badan, saaxiibayaal. Taasna ayaa waxay keentay booliska inay sidaa kusoo qabtaan Samuel.
Haddaba ma xasuusatay muuqaalka bilowgii markaa idinku dhahayay booliska markuu faldambiyeed walba dhaco waxay isugu yeeraan dhammaan gangska ee liiska u diiwaan gashan, kadibna mid mid ayay u baaraan?
Xilliyadaas, saaxiib yaal, DNA-ga wax laguma baari jirin, taasaana waxay keenaysay had iyo jeer booliska inay sidaa u dhaqmaan. Haddana waxaa la marayaa 2012-kii. Samuel markay soo qabteen waxay ka qaadeen DNA-giisa, kadibna waxay ku baareen daatada ay hayaan, waxaana usoo baxday Samuel inuu dambiilihii ay raadin jireen had iyo jeer uu yahay, kaasoo beegsan jiray gabdhaha madmadow, si arxan dara ahna u dili jiray. Muddo 30 sano ayay had iyo jeer raadin jireen, laakiinse ugu dambeyntii si kadis ayay kusoo qabteen. Balse isaga wuu diiday inuu ku ictiraafay dembiyada, oo wuxuu ku dhahay waxaad sheegaysiin kama warramaba.
Isagana wuxuu bilaabay inuu marmarsiyo ka dhigto, maadaamaan ahay qof madow waad i dulmiseen iyo waxaas ayuu bilaabay. Laakiinse booliska maadaamay cadeymaha hayaan, sidoo kalena DNA da ay hayaan, badanaana DNA da ma qaldanto, taasaa waxay keentay inay xabsiga sidaa u tuuraan.
Oo muddo 8 sana ah ayaa looyarkiis ku laalaaban jiray siduu uga helo ictiraaf inuu dembiyadaas isaga geystay, laakiinse Samuel wax muusan qiran. Hase ahaatee 5 sano ka hor, taariikhduna markay ku beegneed 2020-kii, ayuu wuxuu bilaabay inuu qirto waxyaabihii uu sameeyey iyo asbaabihii ku jarrabtay.
Taasna waxaa kasii darneed wuxuu la wadaagay ama u sheegay wax ka yaabisay dhammaan xarumaha ammaanka ee waddanka Maraykanka.
Intaan iinga sheekeynin faldambiyeedyada uu geystay Samuel, kaalaya si aan taariikhdiisii dib u eegno. Samuel wuxuu dhashay 7da bisha lixaad ee 1940-kii, wuxuuna ku dhashay oo kusoo barbaaray gobolka Florida. Da'diisana 10 sano markay gaartay ee isaga iyo hooyadiis waxay u guureen Ohio. Hooyadiisana jirkeeda ka ganacsan jirtay, akramakumullah. Marka Samuel ayeydiisay u geysay, halkaana kusoo barbaaray.
Ayadiisi si fiican bay u koraysay, iskuulna way geysay. Secondary-ga markuu soo gaaray waxay ka guureen magaaladoodu, iyagoona markaa u guuray magaalada Omaha.
Waana magaalada ugu weyn gobolka Nebraska. Sababta ee Ohio uga soo guureen ayaa waxay ahayd Samuel wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u dhib badan. Ciyaalkii iyo macallimiinta iskuulka ayaa kasoo sheegtay, taasaana waxay keentay hooyadiis inay geyso gobolka siduu nolol cusub u sameeyo.
Oo gangs walba uu ku biirayay, isagoona markaa ka helayo qaabkay u nool yihiin iyo dabeecadoodaba.
Da'diisana markay gaartay 16 sano, meeshuu iskuulka ka joogi lahaa maalinka wuxuu ku jiray xabsiga teenagerka lagu soo idbiyo, wayna ku fashilmeen oo sidaa baa lagu soo qabtay. Sanad kadibna waa lasoo fasaxay isagoona waxba iska bedelin, wuxuuna go'aansaday hooyadiis inuu Florida ugu tago, maxaa yeelay dreamkiisa ayaa wuxuu ahaa inuu noqdo sida Maxamed Cali Clay. Boxingka ayuu aad iyo aad u jeclaa maadaamuu xoog lahaa, sidoo kalena uu dagaal badan yahay, balse jeebkiisaa saacidi waayey. Taasaana waxay keentay inuu shaqooyin kala duwan ka shaqeeyo, sida inuu marar meel kawaana ka shaqeeyo ama inuu tagsiilo noqdo, ilaa ugu dambeyntii uu ka shaqeeyay darawal gaari ambulance. Maalinkaana wuu cabsanaa, akramakumullah. Taasaana waxay keentay inuu shil galo, gaarigana waxaa u saarnaa bukaan oo si degdeg ayaa waxaa loo baahnaa in isbitaalka loo geeyo. Hase ahaatee Samuel shil buu galay oo qof kaluu dhaawac halisa gaarsiiyeba.
Almuhim, Samuel da'diisa markay gaartay 24 sano, in ka badan 10 jeer ayaa lasoo qabtay, xaaladiisana waa laga quustayba.
11 gobol buu kusoo wareegay, gobol walbana wanted buu ka ahaa. Da'diisana markay gaartay 35 sano, waxaa lasoo qabtay in ka badan 26 jeer. Hase ahaatee tookadan noloshiis way isbedeshay oo wuxuu ku biiray gangiska ugu caansanaa Mississippi. Halkan ayuu faldambiyeedyadiisa ka bilaabay. Taariikhduna markay ku beegneed 2020-kii, kadib markuu go'aansaday inuu ku ictiraafo waxyaabihii uu soo sameeyey, booliiska iyo dambi baarayaashaba waxay hor keeneen 93 gabdho uu dilay. Isagana markaa wuu qoslo, wuxuu dhahay 93 aad iyo aad bay u yar tahay, oo intaan dilay intaas way ka badan tahay.
Markaasna ay wuxuu bilaabay inuu mid mid u sheego qaab dhismeedkoodana inuu tilmaamo, waxaana kasoo wareegatay faldambiyeedyaashu uu geysan jiray ku dhowaad 40 sano.
Da'diisana xilligaa waa 80 sano. Marka xasuustiisa ayay aad iyo aad ula yaabeen dambi baarayaasha. 93-dii gabdho markuu soo tiriyey ayuu wuxuu kusii daray 300 oo qof inuu dilay. Yacni total ninkan wuxuu dilay 400 oo qof, dhammaantoodana waa wada dumar, isku sina wuu u dilay.
Ujeedka ama sababtuu sidaa u sameeyey ayaa waxay ahayd kadib markuu rabay inuu Maxamed Cali Clay ka saramaro, sidaana uu ku noqdo ninka ugu khatarsan dhinaca boxingka caalamka oo idil.
Way u suurtageli weydo, cid fursad siisa ma jirin. Xitaa wuxuu sheegay inuu joogi jiray had iyo jeer meelaha boxingka, laakiinse cid fursad siisa ma jirin. Taasaana waxay keentay inuu go'aansado meel kale inuu kasoo muuqdo, uu ka noqdo number one, taasoo ah inuu noqdo dilaagii u halista badnaa caalamka.
Wuxuuna faldambeediyaashiisa soo bilaabay isagoo yar. Istiraatiijiyada ama planku isticmaali jirana booliiska iyo dambibaarayaasha ayaa aad iyo aad ula yaabay.
Tan koowaad, wuxuu beegsan jiray gabdhaha madmadow, maxaa yeele sidaa muuqaalka hore ugu xusay, dadka madow aad baa loo yeesi jiray, oo xitaa haddii qof laga dilo baaritaanka aad looma badan jirin. Xoogaa yar inta baaritaan la sameeya ayay iska tegi jireen dambi baarayaasha.
Dadka labaad uu beegsan jira waa kuwa jirkooda ka ganacsado, oo xitaa haddii la waayo cid tabaysa ma jirto, maxaa yeele waa dadka ugu sumcadda xun bulshada.
Badanaana waxay ahaayeen gabdho madow, maadaamuu drugska ka ganacsan jirayna taasaa ku caawisay inuu dadka beegsado, oo had iyo jeer gabdhaha drugska markuu siiyey wuxuu geen jiray keenta, halkaana uu ku dili jiray. Saaxiib yaal, dadku aad iyo aad u beegsan jirana waa kuwa muhaajiriinta ama tahriibayaasha, maxaa yeele daatadooda lama hayo, cid ka warantana ma jiro. Weliba dumarku aad iyo aad u beegsan jiray. Kadib markuu drugska si free ah ku siiyo, dhowr maalmoodna la socsocdo, ayuu keenta geeni jiray, sidaana ku dili jiray. Marmarka qaarkood suuqiisa markay xumaatana wuxuu tegi jiray xuduudda. Markuu arkana mid tahriibayaasha ka mid ah, wuu u yeeri jiray oo gaarigu saari jiray, hadduu ka diidana gaarigiisa ku dardarsiin jiray.
Samuel hadafkiisa ayaan aad iyo aad ula yaabaa, oo hadafkiisii dhan ayaa waxay tahay inuu rikoor jabiyo, noqdona ninka ugu khatarsan, yacni serial killerka ugu khatarsan caalamka. Sida Ronaldo kale, wuxuu rabaa inuu noqdo ninka ugu khatarsan caalamka dhinaca banooniga, maadaama uu hadda rabo inuu dhaliyo 1000-ka gool, yani wax yar ugu dhiman. Sidaasoo kale u fakaraya. Marka maskaxdiisii qaabka u fakaraya Samuel aad iyo aad baan ula yaabay.
Almuhim, 400 oo qof markuu soo tiriyey, wuxuu u tilmaamay meeluhu ku duugay. Booliska iyo dambibaarayaashii qabriga markay qodeen, waxay arkeen boqolaal qof oo meesha ku duugan. Taasna waxay xaqiijisay ninkan inuu ahaa dilaagii ugu halista badnaa taariikhda Maraykanka. Qaar booliska ka mid ah ayaa waxay weydiiyeen, dhowr jeer waan kusoo qabano, waan kaa shakinay, maxaa keenay xilliyada inaan caddeyn kugu heli weynay?
Wuxuu ku dhahay, mid saaxiibkay u eka ayaa jiray, mar walba oo aan rabo faldambiyeed inaan geysto wuxuu tegi jiray magaalo kale, isagoona markaa iska dhigayo inaan aniga magaaladaas kala joogo.
Ama inuu kaarkayga ATM-ka lacag kala baxo, ama inay kaamirada soo qabataba. Haddaba Samuel kadib markuu dhowr sano iska aamusnaa ayuu intuusan dhiman ka hor booliska u sheegay dhammaan wixii uu sameeyey.
Mid dambi baarayaasha ama muxaqiqiinta ka mid ahaaba wuxuu weydiiyey, rikoorkii ma jebiyey? Markaasuu ugu jawaabay, waxaad noqotay dilaagii ugu halista badnaa caalamka. Haddaba dilaagan wuxuu isku haystaa inuu noqday dilaaga ugu halista badan caalamka, balse waxaan in wadaa qiso kale. Adinkaan iga rabaa inaad sheegtiin ninka halista badan. Commentiga kusoo qora qisadan dambe markaad dhegaysatiin. Habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ku beegneed 1957-dii, Bernice waxay go'aansatay inay dukaanka iska xirto, guriga iska tagto, balse sida caadada ahayd waxay sugaysaa wiilkeeda Frank siduu guriga u geeyo, maxaa yeelay iyada gaari ma haysato. Frankna markuu meesha yimaaday wuxuu bilaabay inuu hoonka ka garaaco, balse hooyadii maysan imaanin. Taasuu aad iyo aad ula yaabo, maxaa yeelay dukaankan halkaa ka daaran wuuna xiran yahay. Furo jeebkiisa ku jiruu la soo baxay. Kadib Frank albaabka markuu sidan u furay ayuu aad iyo aad u qaracmay, wuxuuna arkay dhiig meel walba daadsan. Isla markiiba boolisku wacay. Booliskii baaritaanka markay bilaabeen ayaa waxay ogaadeen qofkii ugu dambeeyay dukaanka wax ka iibsaday inuu ahaa Edward Jean. Gurigiisayna tageen siday u wareystaan, oo u weydiiyaan Bernice meesha ku dambeysay. Balse albaabka markay saan u fureen, qaar ka mid ah booliska ayaaba suuxayba. Kadib markay u adkeysan waayeen waxay arkeen. Waxayna arkeen, saaxiib qaali, meydka Bernice oo la jarjaray, qaybna dhulka daadsan, qaybna meel laga soo laalaadiyey. Cabsi cabsida iyo urka meesha iyo meydadka oo meesha wada daadsan ayaa isugu darsamay. Kadib qaar booliska ka mid ah ayaa sidii ku suuxayba. Sheekadanna waa sheeko dhab ah oo cabsi cabsi ah run ahaantii. 1957-dii ha dhacdee, laakiin ilaa hadda ayaa booliska jaamacadaha lagu dhigaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa keentay Edward inuu had iyo jeer ku raaxaysto jarjaridda iyo dilidda dumarka 30 sano ka weyn? Sheekadan waxay ka dhacaysaa Maraykanka, weliba gobolka Texas. Taariikhdu markay ku beegneyd 1906-dii waxaa dhashay Edward. Isaga iyo walaalkiisa ka weynaa Henry ayaa waxay la noolaayeen hooyadooda Augustus. Hooyadoodana had iyo jeer diinta Kirishtanka ayaa aad iyo aad ugu adadkeyd, kiniisadana waxay ka ahayd macalimad. Ciyaalkeedana Edward iyo Jane waxay kusoo korisay nolol aad iyo aad u adag, waxay ka ilaalisay wax walbo oo lahwi ah. Sidoo kalena had iyo jeer waxay kula talin jirtay inay dumarka iska ilaaliyaan. Sidoo kalena guurka way kasoo horjeedaa oo waxay ku dhahdaa mar walbo, "Waan ka toobad keenaa dhalliinka adinka indhalayba." Aabahooda Jeanna had iyo jeer wuxuu ahaa nin cabtooy ah oo gabdhaha iskala tuman jiray, isagaana xaaskiisa guurka nacsiiyey sida ila tahay, ciyaalkiisana aad iyo aad buu u saameeyey. Taasuna waxayna tusinaysaa shakhsiyadda cunuga mustaqbalka uu noqon doono waxaa 100% ka qayb qaata waalidiintiisii. Haddaba dagaalkii markuu sidaa ku batay, labadii waalid sidaa bay ku kala tageen. Ciyaalkeeda soo kaxaysatay oo meel duur ahoo beera ayay kiraysatay, halkaasayna bilowday inay ciyaalkeeda ku tarbiyadaysto.
Iskuulka markay geysana waxay ka ilaalisay inay dadka la saaxiibaan ama asxaab yeeshaan, wiil ha ahaado ama gabar. Sidaasna ciyaalkii waxay ku noqdeen ciyaal aan asxaab lahayn. Edwardna aad iyo aad bay u saamaysay arrintaa, maxaa yeelay hooyadiisa aad iyo aad buu ugu tacalluqsanaa oo aad buu u jeclaa, wax walboo ku dhahdana uu yeeli jiray had iyo jeer. Balse Henry maadaamuu ka weynaa Edward, xoogaa wax buu fahansanaa oo wax walba hooyadooda ku akhriso muusan yeeli jirin, uu mujaamaleyn jiro oo haa haye hooyuu dhihi jiray, kadib magaalkiisu iska gali jiray. Laakiinse Edward aad iyo aad bay u saamaysay oo wax walba ku akhriso hooyadiisii uu yeeli jiray oo uu raaci jiray. Xitaa iskuulka markuu tago keligiisu iska fadhiisan jiray, meesha Henry asxaab badan iska lahaa. Maalin maalmaha ka mid a Edward ayaa kacay, kadib galaaska iskaga qayliyey. Macalimadii baa la yaabto, waxay u yeertay hooyadiisii. Hooyadii markay saas galaaska usoo gashay waxay aragtay Edward oo wiil la sheekeysanayo. Meeshii la rabay inay wiilkeeda xanaaneyso oo dhahdo "Maxaa kugu dhacay, hooyo?", way ku qayliso, way canaanatay. Guriga markuu tagana si xun bay u garaacday.
Markaasuu ku yidhaahday, "Hooye, maxaa ii garaacaysaa? Galaaska xoogaa ka hor waa ku xanuustay, xanuunkaana qayladaas ii keenay, ee intaad macnaha i koolkoolin lahayd maxaad ii garaacaysaa?" Waxay ku dhahday, "Aniga waxaan ku amray inaad dadka dhex gelin. Galaaska markaan soo galan waxaa ku arkay adigoo la sheekeysanayo asxaabtaada, taasaana keentay inaan ku garaaco."
Edward hooyadiisa habbuu siiyo, haye hooyo macaanta ku yidhaahday, oo amarka hooyadiisa had iyo jeer uu raacaa Edward. Edward waa wiil baari ah, hooyadiisana aad iyo aad buu jecel yahay.
Henry aad iyo aad buu uga xumaa qaabkay hooyadiis ula dhaqmayso isaga iyo walaalkiisii. Taasaana waxay keentay had iyo jeer inuu walaalkiis la fadhiisto lana taliyo, isagoona markaa ku leh, "Qaabkay hooyadeena ula dhaqmayso maahan qaabka saxda ee wax walbay kuu sheegto laga hadagelinin."
Marka sideedoo kale noqo, u mujaamalay had iyo jeer, balse ay ku saameynin waxay kuu sheegayso. Balse Edward had iyo jeer uu ka xanaaqi jiray walaalkiisa Henry. Kadib wuxuu dhihi jiray, "Adiga ahlu naar baa tahay oo naartaad galaysaa, maxaa yeelay hooyadeen waxay noo sheegayso jannada lagu galaa." Khilaafkooda sidaasuu ku socon jiray had iyo jeer labada walaalo. Maalin maalmaha ka mid ah Edward ayaa wuxuu arkay Henry oo gabar la sheekeysanayo. Markaasuu aad iyo aad u qaraacmay, u tago, wuxuu dhahay, "Waxaad samaynaysid waa wax qaldan, dembi weynna waa ku kacdo. Hooyadeen waxay noo sheegtay in gabdhaha ay nijaaso yihiin, adina waa la sheekaysata mid ka mid ah gabdhahaas."
Hadalkoodii baa waxay isku beddeshay dagaal. Dagaalkina waxay keentay Edward walaalkiisa Henry inuu sidaa ku khaarijiyo. Walaalkiisa ugu dhowaa ayuu sidaa ku dilay.
Iyagoo isdagaalayna faynuus meesha saarneed ayaa dhulka ku dhacday, meeshana dab baa ka kacay, gurigiina sidaas buu ku gubtay. Henryna wuxuu u arkay fursad, maxaa yeelay hadda waxaa la moodayaa walaalkiisii in guriga dabka ka kacay uu sidaas u dhintay. Sidii baana dhacdo, booliiska markay meesha imaadeen kamayna shakinin Edward oo Henry, waxay moodeen inuu dabkaas ku dhintay. Hooyadiisana aad iyo aad bay u qaracantay markay aragtay wiilkeeda curadka ahaa inuu ka geeriyooday. Dilkaasna waa dilka koobaad uu geystay Edward. Talow nin walaalkiisa sidaas u dilay maxaad ka filan doontaa?
Haddaba Henry markuu dhintay, hooyadii aad iyo aad bay u qaracantay. Taasna waxay keentay inay xanuunsato, isbitaal tagto. Taariikhduna markay ku beegneed 1945-tii ayay sidaa ku geeriyootay.
Geeridaasna aad iyo aad bay u saamaysay Henry, maxaa yeelay hooyadiis aad iyo aad buu ugu xirnaa oo kama hari jirin, had iyo jeer wuu jeclaa. Xilligaasna 30 jir buu ahaa. Marka siduu murugta iskaga baabi'iyo, buugaagta guriga iska taalo iska akhrisan jiray. Maalin maalmaha ka mid ahna asagoo buug buugaagtaas ka mid ah akhrisanayo ayaa waxaa ku dhacday gacantiisii buug ka hadlaya dagaalada. Sidoo kalena waxaa ku sawirnaa meedad aan loo adkeysan karin oo la arki karinba. Laakiinse Edward aad iyo aad buu ugu raaxaysan jiray meedadkaas inuu arko keliya. Sidaa darteed buugaagtaas uu had iyo jeer akhrisan jiray. Sidoo kalena joornaalada had iyo jeer soo baxo ayuu suuqa ka iibsan jiray, kadib gurigu kusoo carari jiray, uu ku raaxaysan jiray sawirada dagaalka. Xilligaasna dagaalka labaad oo dunida ayaa bilbilaabanayay. Sidoo kalena xilliga internet iyo waxaa ma jirin, joornaalka la isticmaali jiray.
Dadka xaafadda deganna way la socdaan Edward inuu dadka soo dhexgelin, xoogahana uu qariib qariib yahay, maxaa yeele wuxuu soo iibsadaa joornaalada dagaalka, gurigiisana waxyaabo qariib ah ayaa kasoo yaryarata marmarka qaarkood. Marka taasaa waxay keentay dadka xaafadda degan inay xoogaa ka yara shakiyaan, kana yara fogaadaan.
Maalin maalmaha ka mid ah, wiil yar oo xaafadda Edward agtiisa marayo ayaa daaqada Edward wuxuu ka arkay wax cabsi cabsi ah. Wuxuu arkay qof kur bani aadan sido indhaha intuu kala soo baxay, indhahana sidaas ku cunay. Cunugii yaraa aad iyo aad buu u qaracmay, xaafadiisu arrintaas u sheegay, balse maadaama cunug yar yahay cid ka rumaysatay ma jirin hadalka.
Sidoo kalena dadka xaafadda ama tuulada degan way la socdaan Edward inuu dabeecadiisa xun yahay, laakiinse marnaba ismayna dhehaynin Edward ayaa qof dili karaba.
Maalin maalmaha ka mid ah, Edward aad iyo aad buu u farxay kadib markuu joornaalka ku arkay gabadhii uu raadinayay. Wuxuu raadinayay had iyo jeer gabar 30 jir ah oo fresh ah oo islamarkaasna geeriyootay. Isla maalinkaas wuxuu tagay qabriga gabadhaasuu qoday, kadib gabadhii ayuu soo bixiyey. Markaa si tartiib tartiiba u socday, cidna ma arkin xilliga gurigiisuu geeyey. Xilligan waxay ku beegnayd saqdhaxo habeennimo. Kursi buu fariisiiyey gabadhii, kadib wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto.
Nin meyd la sheekaysanayso cabsi cabsi ma aha, iska dhaaf adigee, anigaa cabsadayba. Xilligaa wax duubayana waa 6 saac oo habeennimo. Haddaba commentiga usoo qor imise saac ayay ku tahay xilligaa muuqaalkan daawanaysid, una share garee saaxiibkaada ee fulayga ah.
Haddaba Edward siduu qoftii meydka ula sheekaysanayay ayuu wuxuu bilaabay inuu jarjaro. Minshaar meesha u yaalo soo qaatay, kadib wuxuu ka bilaabay madaxa. Madaxuu had iyo jeer ka bilaabaa inuu jarjaro, talaajadu gashtay. Madaxoo fresh ah ayuu talaajada gashtaa mar walbo. Kadib wuxuu ku xijiyaa xubnaha taranka. Xubnaha taranka uu dumarka ka jaraa, kadib iska tuuraa. Dad fara badan oo dilaa ah oo asaga ka daran ayaa jiro, kuwaas waxay ku xun yihiin meydkay u tagaan, akramakumullah. Haddaba Edward Gein asaga saas ma samayn jirin, balse wax ka xun buu samayn jiray. Qofkuu jarjaro ama qofkuu dilo xasuus buu ka reeban jiray. Marmarka qaarkood maqaarka qofkuu reebanayaa, kadib jidaarkuu ku dhegsan jiray, ama ilkaha intuu reebto ayuu duulaabkiisa suran jiray. Marka ninkan waa nin xanuunsan oo ku raaxaysto dadka jarjaridooda iyo inuu dadka dilo. Had iyo jeer khibradiisii ayaa sii kordhaysay oo wuxuu noqonayay dilaa halis ah.
Balse su-aasha isweydiinta mudan oo ilaa hadda aanan ka jawaabin ayaa waxay tahay, maxaa keenay Edward inuu had iyo jeer doorto dumarka 30 sano ka weyn?
Dad badanaa waxay dhahaan hooyadiisu ka aarsanayay, maadaama dumarka hooyadiisa u eg had iyo jeer dooran jiray. Qabriga markuu kasoo bixiyana wuu jarjari jiray. Taasna waxaa keenaysay dhaheen dad fara badan sida ay kusoo noolsiisay iyo qaabkay u tarbiyeynaysay oo ahaa qaab aad iyo aad u adag. Xitaa asagaa qirto, boolisku wuxuu u sheegay hooyadii markay dhowr maalmood kadib dhimatay inuu qabriga kasoo bixiyey, kadib la sheekaystay, markaasuu qabriga isaga celiyey, maxaa yeelay urkii baa soo batay oo qofka meydkooda ogtihiin dhowr maalmood markuu qabriga ku jiro xoogaa wuu shiiraa.
Edward maadaamuu hadda khibrad yeeshay, shaqadiisa u horreeya ayuu wuxuu bilaabay taariikhdu markay ku beegneed 1947dii. Shaqadiisana wax kale ma ahee, waa inuu gabdhaha soo afduubto, sidaasna ku jarjaro, isagoona markaa falka ku raaxaysanayo.
Marka gabar lagu magacaabo Georgia isla sanadkaas 1947dii ayadoo iskuul ka soo laabanayso ayuu sidaas ku afduubtay. Gabadhii wuxuu geeyey gurigiisii, kadib gabadhii wuxuu bilaabay inuu cadaabo jarjaro isagoo ku raaxaysanaya ficilkaas. Gabadhiina uma tagin oo dabeecadiisa waxay tahay inuuna gabdhaha wax xun aan ku sameynin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, miyay jiraan dad saan oo kale ah? Miyuu jiraa bani aadan oo ficilkaas ku dhaqmayo kuna raaxaysanayo inuu meed sidaas u jarjaro? Haddaba saaxiib qaali, way jiraan dad sidaas oo kale ah, wayna jiraan dad lacag fara badan ku bixiyo siday u daawadaan keliya qof la cadaabayo oo la jarjarayo. Weliba dark webka haddaad gasho waxaad arkaysaa dad malaayiin dhiibayo siday u arkaan ficiladaas xunxun oo caqliga bani aadamkaa soo waran karin. Taasna waxaa keenaysa sida iyaga qaar ka mid ah iyo dhakhaatiir nafsiyiina waaweyn ay sheegeen inay sabab u tahay galmado la daawado, maxaa yeelay qaab dhismeedka maskaxda ayay bedelaysaa. Qofka wuxuu noqonayaa inuu raadiyo mar walba wax cusub inuu daawado, taasna waxay keenaysaa ugu dambeyntii inuu ku raaxaysto dadkaas la jarjarayo.
Haddaba familka Georgia ayaa waxay bilaabeen gabadhooda inay raadiyaan, hase ahaatee Edward wax caddeyna kamuusan tegi jirin. Taasna waxay keentay booliska ugu dambeyntii inay ka qustaan gabadhan raadinteeda.
Kalsoonida Edward ayaa sii badatay, haddana wuxuu rabaa daxiyo kale ama qof kale inuu raadiyo. Taariikhdu markay ku beegnayd 1952dii ayaa Edward wuxuu arkay laba lamaana oo waqti isla qaadanayo. Meeshan waxay ahayd meel duur ah, kuwaan ugaarsi bay u tageen, waxay rabeen inay iska ugaarsadaan, waqtigoodana way isla qaadanayeen. Haddaba Edward fursaddii buu ka faa'iidaysto oo labadan lamaano ayuu sidaas ku afduubtay. Booliiskii iyo familkii labadan sooj ayaa waxay bilaabeen inay zaa'id u raadiyaan, balse sida caadadii ay tahay Edward kamuusan tagi jirin wax raad ah. Edward markuu arkay inay howsha u toosan tahay oo aan la qabanaynin oo laga shakinaynin, isla sanadkii ku xogay 1953dii ayuu wuxuu go'aansaday inuu fuliyo mishinkii ku xigay. Wuxuuna bartilmaamaysan jiray had iyo jeer gabar lagu magacaabi jiray Gina, waxayna ka shaqayn jirtay guri ciyaalkaas ay tarbiyeyn jirtay, maadaama dumarka xagga ay shaqeeyaan marka qof baa guriga joogo oo ciyaalka tarbiyeeyo, lacagna uu ku qaataa. Gina habeen habeenada ka mid ah markay ciyaalka soo seexisay ayadoo qolkeeda usii socota qolkeeda seexan jirtay, waxay aragtayba nin hortaagan. Kadib waxay damacday inay cararto qayliso, afkuu ka qabtay oo sidaas buu ku afduubtay gabadhii. Meeshana xoogaa dagaal yar baa ka dhacay, laakiinse Gina waxay ku ficneed habeen walba aabaheeday la xiriiri jirtay. Aabaheeda habeenkaas lamay soo xiriirin. Xoogaa wuu ka walwalo oo wuxuu bilaabay inuu waco, balse Gina taleefanka ma qabanayso. Nasiib wanaagna labada guri uu isku dhowaa, aabihii baa soo baxay oo wuxuu bilaabay guriga Gina inuu gargaraaco. Furuu haysto, albaabku markuu furay kor buu aaday, wuxuu arkay ciyaalkoo jiifo, balse qolka Gina markuu soo galay ayuu aad iyo aad u qarraacmay.
Maxaa yeele wuxuu qiyaasay gabadhiisa in la afduubtay. Booliskana waxay xaqiijiyeen arrinkaa, maxaa yeele waxay arkeen qolka isku dhex yaacsan iyo sidoo kale in dagaal meeshaan ay ka dhacday. Hase ahaatee Edward wax caddeyn kama tago, yaana qaban karo.
Sidoo kalena had iyo jeer wuxuu ugaarsan jiray gabdhaha habeenka iska tunto, maxaa yeelay hooyadiisa kusoo barbaarisay arrinka, waxayna u sheegtay gabdhahaas inay yihiin gabdhaha ugu xun dunida. Sidaa darteed had iyo jeer gabdhahaas uu ugaarsan jiray. Gabdhihiina baa waxay bilaabeen inay madaxa iska xiiraan, maxaa yeelay waxay og yihiin Falalka uu sameynaya ninkaas dilaaga, waxayna u haysteen group inay yihiin cid isdhehaysa ma jirin, hal qof kaliya ayaa falkaas ka dambeeyo. Dadka waxay u haystaan group gangs ah inay waxaas sameynayaan. Sababta kaloo keenaysa inuu had iyo jeer gabdhahaas ugaarsado, dadka qaar waxay dhahaan aabihiisi maadaamuu khamriga iska cabi jiray, gabdhahaasna iskala tuman jiray, ciilkaas baa hayo. Taasaa waxay keentay inuu gabdhaha zaa'id u naco. Gobolka Texas xilligaas cabsi cabsi baa ka jirtay oo dadka aad iyo aad bay u cabsan jireen, xitaa habeenkii may soo bixi jireen, wayna is ilaalin jireen oo hubkooda hore usii qaadan jireen. Gabdhahana waa laga ilaalin jiray inay baxaan. Isla sanadkii ka xogay, taariikhdu markay ku beegneyd 1954-tii, gabar Mary Hogan lagu magacaabo oo dukaankeeda iska joogto, gabadheeda markay dukaanka soo gashay waxay aragtay hooyadeeda inay joogin. Daqiiqado ka horna dukaanka way joogtay. Isla markii booliiska wacday, booliiska markay meesha imaadeen waxay arkeen xabado dhulka daadsan. Taasaa waxay ku ogaadeen in meeshaan dil ka dhacay, balse ciddii ka dambeysay ilaa hadda ma garanayaan. Annagana waxaa ognahay inuu Edward ka dambeeyey. Haddaba haddii aa meeshaan soo gaartay, run ahaantii waxaa tahay ruux channelka ku xiran, aad baad u mahadsan tahay. Comment dhiirigelina nagu reeb hoos sida muuqaalka dad fara badan u gaaro. Habeen habeenada ka mid ahna family isla socday, nin iyo xaaskiisii oo gaari saarnaa. Ninkii baa wuxuu damcay inuu xaajadiisa soo guto. Meeshana waxay ahayd meel duur ah. Isla markaasna gaariga hortiisa waxaa soo istaagay nin face mask qabay. Face maskuu qabayna uu ka duwan yahay kuwaad garanaysay. Wuxuu qabaa weji bani aadan caadi ah, weji bani aadan ayuu qabaa. Dadka markuu jarjaro xasuus buu ka reeban jiray, sida maqaarka wejiyaashoodana ama madaxooda talaajadu gelin jiray, soo idima dhihin. Haddaba wejiyaashu talaajada gashan jiray face mask buu ka samaysan jiray. Saaxiib qaali, gabadhii way qaylisay, ninkeeda soo orday, kadibna Edward meeshuu isaga cararay. Isla habeenkiina booliskii la wadaagtay arrinkii. Booliskii iyo cameraman isla socdo ayaa waxaa imaadeen meeshii siday u arkaan meeshan waxa ka jiro. Isla markiiba waxaa kasoo horbaxay nin face mask qabo. Ninkiina sawir buu ka qaaday ninkii cameramaankii ahaa, labadoodana meeshuu ku dilay. Edwardna habeenkaas meeshuu isaga cararay. Sawirkii laga qaadana ayaa xilliga caalamka gilgishay. Nin cabsi cabsi ah oo sidaas oo kale ah oo weji bani aadan qabo, maqaar bani aadan qabo ayaa magaalada wareegaya la yidhi. Waxaana loo baxiyey Safaax Texas ama Dilaaga Texas. Cabsidii dadka ay qabeen magaaladaas joogay aad iyo aad bay u badatay oo magaalada habeenkii markii la gaaro cid laguma arki jirinba. Laakiin sida caadada ahayd, daalimka ugu dambeyntii waa lasoo qabtaa oo jazaa isu maraa. Taariikhdu markay ku beegneyd 1957-dii ayaa Edward wuxuu tagay dukaan uu had iyo jeer bartilmaamaysanayay. Waxaana iska lahayd gabar lagu magacaabo Bernice. Had iyo jeerna wiilkeeda sugi jirtay, mayna bixi jirin ilaa wiilkeeda kaxeeyo soo maro, maxaa yeelay gaari maysan haysan. Balse habeen habeenada ka mid ah wiilkeeda markuu imaaday, hooyadiis muusan arag. Dukaankana nalka ka daaran, mana joogto ayada. Booliiska markuu wacay dukaanka baareen, waxay arkeen qofkii ugu dambeeyay dukaanka imaaday wax ka iibsaday inuu ahaa Edward Jean. Bernard markuu maqlay Edward Jean magaciisii, dadka meesha joogayna way garanayaan ninkaas oo dukaankan had iyo jeer ugu soo laalaaban jiray maalmahan lasoo dhaafayay. Gurigiisay tageen, balse waxay arkeen Edward oo iska fadhiyo oo ninka dariskiisa ahaa iskala sheekaysanayo. Ninkii booliska ahaa markuu u imaado su-aasha koowaad weydiiyey, Edward wuxuu ku jawaabay, "Aniga ma dilin gabadhaas." Booliskii way ka shakiyeen oo gurigiisay galeen, balse gurigiisa markay galeen dhammaantood way wada suuxeen, maxaa yeele waxay arkeen waxay ku qaracmeen. Waxay arkeen gabadhii lagu magacaabi jiray Bernice iyo gabdho kaloo fara badan oo la jarjaray, miiska qaar u saaran, qaarna meel kasoo laalaado. Ninkan gurigan buu degnaa uu seexan jiray oo ku noolaa, cid ka shakisayna ma jirin. Urka guriga kasoo baxayana ur loo adkaysan karo maba ahanba. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dariska maxay uga shakin waayeen ninkan? Ninkan dariska aad iyo aad buu uga fog yahay oo cid soo booqan jirta ma jirin. Nin keligiis iska nool ayuu ahaa. Sababta kaloo keentay booliska inay meesha ku suuxaan ayaa waxay ahayd wadnaha Bernice markay raadiyeen maysan arag. Taasuna waxay caddaysay inuu Edward had iyo jeer cuni jiray keliyaha iyo wadnaha dadku soo afduubto. Gurigiisana run ahaantii wuxuu ahaa guri cabsi cabsi ah, qofkii galana ama meeshuu ku suuxaa ama isbitaal baa la geeyaa oo lasoo daaweeyaa. Edward xabsigaa la geeyey, maxkamadiisana uu sugayaa. Dadkii meeshii degnaa magaalada degnaana markay maqleen ninkan in la qabtay aad iyo aad bay u farxeen, maxaa yeelay dhibkiisii iyo wuxuu dadka ku waday bay ka raysanayaan. Isla markaasna caalamkuu gilgilay sheekadiisii markay soo baxday xilliga, maxaa yeelay bani aadan sidaan u dhaqmayo inuu jiro dadka ismay lahayn. Xitaa ninkii kiiskiisa heyo lagu magacaabi jiray Arthur markuu sheekada ninkan maqlay wuu isdilay. Markuu gurigiisa galay oo isbitaalka lageeyo lasoo daaweeyey, wuu u adkaysan waayey wuxuu arkay. Bistooladiisu soo qaatay, kadib madaxiisuu ku dhufto, sidaas isku dilay. Laakiinse sanad kadib, taariikhdu markay ku beegneed 1958-dii, guriga Edward ayaa gubtay. Dad fara badana waxay sheegayaan inuu nin kalay oo Edward la shaqaynayay gurigaas gubay siduu cadeymaha u qariyo. Dhowr sano kadib Edward waa la xukumay oo waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Isbitaalka waalidana waa la geeyey kadib markii la ogaaday ninkan inuu cudur nafsaani ahayo. Isagoo 70 sano jirana isla isbitaalkaasoo ku dhintay.
Haddaba saaxiibayaal, labadeena qiso caawa inta ku dhammaatay, keebaha halis badan? Ra'yigaada ka dhiibo, waa muhiim. Edward mise Samuel?